Saaxiibyaalow, soo dhowaada. Caawa labadan sawir oo gadaashayda ka muuqato waad wada garanaysaan. Midna waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Midka kalena waa boqorka baalweynta Mudulood, hadduu Mudulood, boqorka Mudulood, Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxay labada mas-uul muddo 2 sana ay kala aamusnaadaan, caawa ninkii Muuse Suudi ahaa gurigiisa ayaa loogu tegay, waana loo geliimay. Xasan Sheekh Maxamuud asigoo cimaamad wado ayuu caawa u tegay Muuse Suudi Yalaxow. Soo dhawaada saaxiib yaal. Caawa waa kuma shaksiga caawa oo baarka balbalayo? Bal caawa qofbuu sidaa baarka u luxanayaahe, war horta waa kuma? Soo dhawaada saaxiib yaal, mar labaad muuqaalka meel fog gaarsiiya. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawayara joogin, hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 2 sano ah khilaaf oo ka dhexeeyey, ayaa caawa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu go'aansaday inuu gurigiis ugu tago Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Sidaan la wada soconno, Muuse Suudi wuxuu lafdhabar u yahay beelweynta Mudulood, amba waa hogaamiyaha Mudulood. Waa ninka kaliya caawa hadduu hadal yidhaahdo hadalkiisu aysan cidu ka hor imaan karin. Sida aan la wada soconnona, qabaa'ilada Soomaaliyeed waxaa jiro qabiil kasta waxay leeyihiin yacni qof laga dambeeyo oo ay yacni ka hibaystaan oo ay ka dambeeyaan ayay leeyihiin. Balse Muuse Suudi horta booska ay u joogaa ninka ragga la yidhaahdo Mudulood. Weliba waa nin Muduloodka qalbiyadooda dhammaan ay ku nool yihiin. Qof kastoo Mudulood ah qalbigiisa uu ku nool yahay Muuse Suudi. Waa nin Mudulood taariikh usoo hooyey, waa nin beesha Mudulood abaal u galay. Markii intaa laga tago, madaxweynaha iyo Muuse Suudi muddo 2 sana ayay kala aamusnaayeen. Arrimaha laysku heestay kulle waxay ahaayeen arrimaha gobolka Banaadir. Haddii aan jilciyo, markii laga tago, caawa shaksiga oo sidaa baarka u balbalayo waa kuma? Kulle dhegihiinu adinka laftirkiina waa maqlaan, nagamana xan yaridiin oo xantu waad la wada socotaan. Balse caawa ninka qalbiga uu boodboodayo oo hadduu Ilaah kuu samadido qosol gariirayo, waxaan filayaa inaad garanaysaan. Tan kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka fikiraa waxay tahay in Muuse Suudi la-aantiis uusan halganka dalka uu ku jiro uusan soconayn. Balse haddii uu ninkaas soo baxo oo uu maanta magaalada Muqdisho uu yidhaahdo ha laga baxo, waa ninka keliya oo amarkiisa la qaadanayo oo Muqdisho geeska gees amarkiisa oo ka shaqaynayo. Guud ahaan ka bilow carada, waxaad kasoo bilowdaa Marka Cadday ilaa Qoriga Faaxeedka xagga kugey, waa ninka kaliya oo amarkiisa oo ka shaqaynaya caawa hadduu amar yidhaahdo. Waxaa leeyahay Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, waa lagu raaligeliyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda gurigaa uu kugu yimid, raaligelinta aqbal madaxweyne. Adigana waa ku mahadsan tahay maadaama aad fahanta baasho meesha ay ka fadhido iyo meesha ay ka hadlaysan tahay. Kor waayeel waxaa la yidhi waa wada indho, kor waayeel waa wada indho. Muuse Suudi caadi maaha. Xasan Sheekh Maxamuud adeerna waa loo yahay hadduu Ilaah kuu samadiidin. Marka si ahaan loo fiiriyana kulle dhaqankiisaa layahay. Waraayi salaama saaxib yaal, soo dhawaada. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.